Soomaali way ka bisishahay intii hore, way ka bisishahay. Waxyaalahan duruufta dhaqaale iyo waa gooni, laakiin mawduuceen hadda anaga aan ka hadlayno waa doorashada iyo sida ay tahay ficlan. Ani waxay ila tahay democratizationka iyo oo waddanka ka maqan oo waxyaalaha iyo beelo wax ay soo xuleen waa la wada ogyahay. Ha noqoto Jubbaland, ha noqoto saddexdan maamul goboleed uu tilmaamayo, ha noqoto Puntland oo la ogyahay. Marka yani hadda sideed xildhibaan oo ma taqaannaa meesha ay ma taqaannaa qadiyad hadday qadiyad yar ay sameeyaan, marka duruuftaas oo dhan way jirtaa. Yani waxyaalaba waxaa la rabaa inaan ka baxno marxalad ay tahay in laga baxo ayaa muhima. Laakiin aniga waxa hadda imaanaya marka la googo 8-da February, qaanuun ahaan legally marka loo fiiriyo, waxaa jira dastuurkana qodob ah dastuurka milgaarka ay sameeyeen, shuruuc ay baasgareeyeen in vacuum uusan dhicin mar kastaba in la bilaabo processkii. Processkii hadduu bilowdo marna ma lama dhihi karo mataqaana yani meesha vacuum waaye, aniga iyo isaga qofkaas waa simannahay, dee dowlad ma jirayso, adduunkana ma aqbalayo, anagana ma yani Soomaalidana ma aqbalayso, taa ma jiraayo. Laakiin waa waxa keenaya, waxa aan ku leeyahay waa waxa keenaya in hadda dowladda federaalka iyo madaxdeeda ay iyaguna ay rabaan inay bahasha qabtaan, bilaabaan. Dhinaca kale mucaaradada iyo ama gobollada ka biyo diidanna loo malaynayo inay iyaguna bahasha rabaan inay gadaal u dhigaan. Marka waa laba xoog oo isjiidaya. Taana marka waxaa lagaga bixi karaa kalsooni in la abuuro. Haddaad aragto waxyaalaha laga wada hadlaayo, waa waxyaalo laga tajaawuzi karo, waxyaalo laga gudbi karo. Yani qodobada dhan hadda waxay ku soo aruureen saddex, waxay ku soo aruureen marka la fiiriyo nuxurka, waxay ku soo aruureen guddiga Somaliland, guddigan kale ee ay ku jiraan dad maxaa la yidhaahdaa yani shaqaale dowladeed la leeyahay, iyo qadiyadda Gedo oo iyaduna laga geri karo waxyaala mataqaana la iska fahmo. Guddigan hadday qof ay ku jiraan sida hadda madaxda iyo kulli dadka guruubadii ku jiray laga saari karo, la yeeli karo, lagu wada heshiin karo, guddiyada la isu keeni karo. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadkii waxaa ku jira kalsooni oo mataqaana kalsoonidii ayaanan jirin. Maadaama kalsoonidii aysan jirin, waxay u baahan tahay kalsooni dhisid kow dhexdooda sida looga dhisi lahaa. Anna waxaan qabaa oo kale shacabka nafteeda annaga xagga yani walwal waa jiraa, laakiin walwalka inaan uga darra ma aha. Waxay in la yidhaahdo wixii khaldan waan tilmaamaynaa, waxaan leeyahay war waxaa in arrinta dib u heshiisiin ku sameeya, isku imaada, arrinta waa inaa xal degdega laga gaaraa, codkeenu waa inuu kaa ahaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.